Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ku soo qaaday in colaadda Falastiin iyo Israa'iil laga gaadho xal ku salaysan laba dowladood oo deris ah oo nabad ku wada nool. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska lala galo Falastiiniyiinta uu ku salaysan yahay laba dowladood iyo laba shacab oo nabad ku wada nool ay tahay arrin sax ah marka la eego nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo mustaqbalka carruurta iyo shacabka Israa'iil. Balse waxa uu sheegay in heshiis kasta oo labada dhinac u dhexeeya uu ku xidhnaan doono keliya dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo nabad la ah Israa'iil, islamarkaana aan khatar ku ahayn amniga Israa'iil. Hadalkan ayaa ah mid waafaqsan mowqifka uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ka istaagay colaadda Bariga Dhexe bishii lasoo dhaafay markii uu booqashada ku tegey Israa'iil. Balse ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Netanyahu ayaa isagu islamarkiiba cambaareeyey hadalkan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Lapid, waxaana uu ku tilmaamay mid halis gelinaya mustaqbalka Israa'iil. Ra'iisul wasaare Yair Lapid ayaa mowqifkan hore ugu taagnaa markii uu ahaa hogaamiyaha mucaaridka, balse waa markiisii ugu horreysay ee uu meel fagaara ah ka soo jeediyo arrintan. Wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayaa hakad galay ku dhowaad 10 sano ka hor, waxayna rajadu tahay in hadalkan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu u gogol xaadhi karo wadahadallada si ay dib ugu furmaan, balse ilaa hadda maamulka Falastiin iyo xoogagga kale ee hubaysan ee reer Falastiin kamaysan hadal arrintan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.